Waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada fiidnimadan Hiiraan Weyn ugu dooroon. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo kulan la qaatay xubnaha midowda musharaxiinta oo si weyn uga soo horjeeda doorashada ka socota qeybo ka mida Soomaaliya. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo kulan la yeeshay qaar ka mida duubabka dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xubno ay sheegtay inay kasoo goosteen Al-Shabaab iskuna soo dhiibay dowladda. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo si cad ugu biiray ciidamada BSF ta oo muranka la dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi. Markabkii ugu horreeyay ayaa maanta kusoo xirtay dekadda Garacad oo laga sameeyey gobolka Mudug, Puntland. Afar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku faanay dekadda Garacad iyo guusha laga gaaray, isagoona sheegay in guulo noocan oo kaleeta ah la gaari doono haddii Puntland ay gacnaha isqabsadaan. Qodobka dibadda fiidnimadan Hiiraan Weyn idiin haysana dhegaystayaal waxa uu yahay xanuun cusub oo COVID-19 ayaa dunida kusoo biiray, taasoo caalamka ay walaac xoogani ka muujiyeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee aad ku maqli doontaan isagoo faahfaahsan goordhow. Caawa waa Axad oo ay Isniini soo galayso, maalinta biri ah ama caawa xilliga dambe haddii eeba yidhaahdo. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanada 2021. Warkaasoo dhan waxaa la diyaara ama isagoo faahfaahsan halkan kasoo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed oo gacantayda midig fadhiya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Makaraan. Mar kale kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordho oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta oo maalmihii lasoo dhaafay walaaca ka muujinaya hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxay ugu wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka ee xilligan socda. Midowda musharaxiinta ayaa walaac weyn waxa ay ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka socda iyo sida aanay raalli kaga noqon karin habka ay u socdaan doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu warbixiyey dadaaladiisa joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada, waxaana uu la wadaagay inuu faray guddiyada doorashooyinka inay waajibaadkooda gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Intaasi kadib kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta Soomaaliya oo ka biyadiidsan doorashooyinka dalka ka socda.
Bismillahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda midooda musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midooda musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Codkii afhayeenka xukuumadda iyo warbixintii waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Dhinaca kale, xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxay markaa ka hadleen iyana aragtidooda ah kulankii maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka iyo midooda musharaxiinta. Afhayeenka golaha midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo goordhoweed warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka rajeynayaan in ra-iisul wasaaraha uu markaasi fuliyo waxyaabaha uu maanta ka hor ballanqaaday golaha midooda musharaxiinta, waxaana uu markaa sheegay haddii arrimaha maanta laga wada hadlay ay dhaqan geli waayaan midooda musharaxiintu ay tallaabo qaadi doonaan.
Shirkeena jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiis, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankaana wuxuu ku la xiriiray kulamadiis dabajoogga ahaa iyo shirarkiis dabajoogga ahaa ee golaha midowda murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka gudbaya isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisa dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin isu hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, warcadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaca jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka hor baan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixin karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Afhayeenka golaha midooda musharaxiinta oo caddeynayay mowqifka ururkaasi ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsanaa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa maanta ay ku biireen ciidamada BSF ta maamulkaasi oo khilaaf xilligan uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidamo ku libisan dareeska ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasi oo sheegay inay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabaydha una wareegeen dhinaca BSF. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inay difaacyada uga soo baxeen duruufo kala duwan iyo in xukuumadda Dani ay doonayso inay ciidamada iska horkeenaan.
Waxaanu soo galnay xerada BSta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BSta Puntland.
Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug ayaanu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxaanu ciidankayga baan difaaca la soo galno. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxa weeye ama naga xumaadana waxa weeye ayankan waxa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada ah amba huba waxaanu ka naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland. Waxaanu nimid difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaanu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aanu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaanu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidanka baa la dagaalamaysaan intana laka soo qaaday Kalabaydh. Waxaanu qaadan weynay baa nagu noqotay wax maqbuula weynala.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markan haddii aynu aadno, waxaa kulan ku yeeshay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo qaar ka mid ah odayaal iyo duubab dhaqan oo markaa kasoo jeeda gobolkan Hiiraan balse xilligan ku sugan Muqdisho. Kulanka oo intiisa badan ahaa isxog waraysi iyo sidoo kale salaan ugaaska ay ugu tageen odayaashani, maadaama ugaaska maalinkii shalay ahaa uu kaga ambabaxay magaalada Beledweyne safar caafimaad uu xilligan ugu sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaasha iyo sidoo kale ugaaska ayaa isla qaatay in markaa muhiim tahay amaba sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta deegaanka iyo sidoo kale sidii nabadda loogaga wada shaqeyn lahaa. Gabagabadii odayaashu waxa ay sheegeen in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan sidii arrimaha jira loo wada dhammayn lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay xubno ay sheegeen inay ka tirsaneen Al-Shabaab balse isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Ciidamada booliska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay soo bandhigeen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab balse isku soo dhiibay ciidamada iyo maamulka degmadaasi Waajid. Saddexda xubnood oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq, Xasan Maxamed Suubow iyo sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Goronyo. Waxaana ay sheegeen in duruufo fara badan oo jira awgood ay isaga soo baxeen ururka Al-Shabaab oo ay ka tirsanaayeen.
Ana degmadan Waajid waa deegaankii ana ka dhaladay, dhowr sano kuma ognaay goboladan dhaha iyo may kahaay ciidan oo ku tirsan Al-Shabaab gurmudka dhex waa waxyaabaha inkasayaan nu ku shaqeeyani. Geekan alxamdulilah uniha ku nagani tanaata may dharaay amnigan i walaalnimadan i galgacelkan naanin dhawaay degmadii una ka dhalani Waajid unyona ninku sheega jari ini una may dheeraay in sheegada oo un Weejidsaan mise dawladda meel roogsaan nana dhibaateeyo mise nafsadaan walan geysidow una ku obsadaane waan ninku sheekay jari.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolkaasi ayaa sheegay in dhalinyaradan sababaha ay uga soo baxeen Al-Shabaab ay tahay inay dhibaatooyin fara badan ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cod kasta oo kasoo tagaysa.
Badan waxay ka shaqeeyeen dhalinyaradan gobolada Shabeellada Hoose, Mudug iyo Hiiraan, intaas gobolba ha ka shaqeeyeen sheegeen.
Madiyo howlgal lahankagaadi Bakool, gaar ahaan Baa'i Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool, markiyo howlgal lahankagaadi meelilerow Elbong iyo meelon lisheeni degmooyinkun Baa'i Bakool iyo go'doonka leyon laka kordhiyo lansheeni meeliyo kashaqeey jareen aragen baabuurta iyo waxyaabaha wala reeba jare injana dhulkaas maxaa tirida ya wali keliya Baa'i Bakool mise Bakool degmooyinshe ilaa iyo gobolshe wali go'doon iyo shiliid iyo manaa galabsati iyo ongordaan.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Bareere Maxamuud oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaysay. Afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, qaarkoodna muran uu ka taagan yahay, ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maanta waxaa magaalada Baydhabo ka dhacday doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu ku jiro kursiga Hoob 103 oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kursiga koowaad ee Hoob 103 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed oo helay cadad dhan 78 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Mukhtaar Cali Ibraahimna uu helay codad 18 cod ah, waxaana hallaabay afar cod. Kursiga labaad ee Hob 189 ayaa waxaa ku tartamay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Xasan Cali Maxamed, balse waxaa kursiga ku guuleystay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo helay 63 cod, halka musharaxii la tartamayay Xasan Cali Maxamed uu helay codad dhan 11 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 042 oo ay horey ugu fadhisay Hani Maxamed Aadan balse meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Xaaji Cabdi iyo Maxamed Cali Sheekh, waxaana kursiga ku guuleystay Cabdirasaaq Xaaji Cabdi oo helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cali Sheekh uu helay codad dhan 15 cod. Kursigii ugu dambeeyay ee doorashada maanta ee Hob 041 oo uu ku fadhiyey Idris Cabdi Dhakhtar laakiin meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartamay Nuuro Mustaf Mukhtaara iyo Muno Aadan Maxamed, waxaana kursigaas ku guuleystay Nuuro Mustaf Mukhtaara oo heshay codad dhan 83, halka musharaxii la tartamaysay Muno Aadan Maxamed ay heshay codad dhan 15 cod, waxaana hallaabay laba cod.
Dhammaan intii ka qayb galay qayb kahayti habsami socodka doorashadan iyo dhiirigelinta suubiday oo codeynta sameeytay, intii oo codsho isiidi iyo intii oo insiin, dhammaantiin siin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedaa mahadsantiin. Kolley hadal badan ma jiro, eedaan faraxsana, eedaan siin kama hadnaqay.
Runtii ergada sharaftada iyo noqotii eedeedan ka mahadsantiin ama dareemo kor waqtiga adag sin marteen registrationkii iska dabawareegay intaas dhan isan diyaar ahayd inaysan guditaan codkin dastuuriga ah inigay codkin iyo dibitaan. Eedeedan ka faraxsana. Maysan ballan qaaday 4 sanad hadarta inaan codkii isin aaminsantiin si sharafle isin ka dibitaan isin kama 4 sano kadib adoo siin ka shaqeeyay shaqada ku darataan.
Waxaa maanta si rasmi ah markaasi maraakiibtii ugu horeysan ay ugu soo xirteen dekada Garacad oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Cabdulaahi Cali Abuukar ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa saaka oo Axad ah dekada cusub ee Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland kusoo xirtay markabkii ugu horreeyey ee sida shixnad qalab ah, kaasi oo sida aan xogta ku helnay kasoo shareecday Dubay. Markabkani oo ah nooca xamuulka qaado ayaa sida shixnad qalab ah oo iskugu jirta qalab loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhismaha dekada Garacad iyo sidoo kale gaadiidka nooca Soomaalida u taqaano qooqanta. Dekada ayaa waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Puntland, kuwaasi oo ka qaybgalayo madasha xarigga looga jarayo soo dejinta shixnadda oo sida markabkaas saaka kusoo xirtay dekada cusub ee Garacad. Sidoo kale dekada ayaa waxaa ku sugan guddoomiyaal degmo, ganacsato, qurbajoog iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana maamulka dekada ay sheegeen in markabka si wanaagsan ugu soo xirtay dekada, kaasi oo kasoo shareecday Dubay. Dekada Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland.
Oo dhismaheedu soo bilowday sanadii 2018-kii ayaa dhowaan la dhammaystiray qaybta dheegsaarka ee koowaad ee ugu muhiimsan oo ay maraakiibtu soo galaan. Dekadda Garacad ayaana noqonayso dekadii labaad ee yeelato Puntland, waxaana dhismaheeda dekadda uu yahay mashruuca ugu weyn ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, iyadoona dhaqaalaha ku baxay dekadda ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo u badan reer Puntland.
Mashruucan, sida aad la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegan karin, ee laakiin Soomaali oo dhan ay sheegan kadho. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka Puntland, dowladda Puntland, labadii maamul oo kala dambeeyey, dowladdii Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda hadda Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii la'aanteed uusan mashruucani hirgaleen.
Ilaahay baa mahad leh in maanta markibka ugu soo horreeyey oo magaciisa la yihahdaa Sino BB oo tankiisu.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysan doonaan in Puntland ay hesho dad ilaaliya sharciga, islamarkaana u hogaansama awaamiirta kasoo baxda mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay ciidanka asluubta Puntland waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay ilaalinta sareynta sharciga iyo dowladnimada, waxaana uu xusin arrimahaasi aysan marnaba gorgortan ka geli doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa carabka ku dhuftay in saraakiisha xilalka loo magacaabo aysan u qaadanin mid iyaga ah lagu sharfayo, hase yeeshee looga goleeyahay isbedel in la sameeyo, taasi wax lagu hagaajinayo. Isagoo sii hadlayay waxa uu markaasi rajeeyey amaba uu ciidamada u jeediyey in ay qaataan awaamirta iyo sidoo kale amarada kasoo baxa madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ugu sareysa ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Waxaa soo dhegeysan qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Markana akhbaraadka caalamka, qodobka caawa ugu doorka xulan dhegeystayaal waxa uu noqonayaa nooca cusub ee xanuunka COVID-19 ayaa si xowli ah waxa uu ugu faafayaa qaaradda Yurub maalmo uun kadib markii saynisyahano u dhashay wadanka South Africa ay halistiisa soo bandhigeen, waxaana walaac uu ku abuuray qaar ka mid ah wadamada ugu tunka weyn dhanka ee caafimaadka iyo sidoo kale qeybaha kale noloshaba. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay adkaysay shuruucda ka hortaga xanuunka, iyadoo tijaabo caafimaad ka qaadi doonta dadka soo galaya xuduudaheeda kadib markii UK laga helay laba kiis oo caabuqaasi cusub ah. Kiisaska cusub ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey amaba laga xaqiijiyey wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga, iyada oo Belgium, Israel iyo sidoo kale Hong Kong sidoo kale ay xaqiijiyeen in xanuunka cusub laga helay dad ka mid ah wadankaasi. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeennimo ee Raadiyo Hiiraanweyn. Warkan ciddii uu dhagadabamar waxay dib kaga baarbaaran karaan website-keenu oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Oad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Maqal, qoraal iyo sidoo kale sawiro halkaa waad ka heli karaysaane. Warkan mid lacina nabadgelyo.